Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada cashirkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsiga wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 145aad ee Suuratulbaqara. Waxaa inoo akhrinaya fadiilatu Sheekh Moxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibnu Labuun, xafidahu Llahu tacaala. Ka faa'iidaysi wanaagsan, una sii sheergaraya dadka kale si aad ajar badan u heshaan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 145aad ee Suuratulbaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo caddeeyey qiblada wareejinteedii nabiga markii la wareejiyey, hadal fara badan oo barabagaanahoo ka furmay oo yahuud iyo mushrikiinba xaggooda ka yimid. Jawaabtii loogu jawaabi lahaana wuu inoo soo caddeeyey, xikmadii looga jeedayna wuu inoo soo caddeeyey. Haddana aayaadkan Rabbi wuxuu inoogu caddaynayaa nimanka yahuud la yidhaahdo madax adayga meeshay ka gaadheeni inay tahay meel islaamnimadoodaba laga quusto, oo haddii wax kasta oo deliil ah loo keena iyo aayad kasta inayna raacaynin. Ina aladiina xaqad calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aaya xataa yarawu alcadaaba alaliim. Kolkaa waxa weeye nimankaasi wax kasta oy arkaan oo aayada kuma joogsanayaan. Deedna wuxuu yidhi: wala in atayta, haddaad u keento, aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay Towraad a, bikulli aaya, aayad kasta haddaad u keento, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, adiga qibladaada, oo yahuudina xagga Kacbada u soo tukan maysa, nasaarana xagga Kacbada u soo tukan mayso. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin kii raacaya qiblatahum, qibladooda, oo dhinaca yahuudi u tukanoo Qudusna ma raacaysid, cadceed ka soo bax oo nimanka nasaaradiihi ay u tukanayaanna ma raacaysid. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacdin, qaybtood qaybta kale qiblada ku raaci mayso, oo yahuudi cadceed ka soo bax u tukan maysa, nasaarana Qudus u tukan mayso. Markaa waa qolo waliba iyaguna hawadooday ku adag yihiin, adiguna xaqii lagu siiyey baad ku adag tahay. Marka qolo waliba qoladii kale ha ka quusato. Wala in atayta, haddaad ula timaaddo, wa wallaahi baan ku dhaartaye, la in atayta, haddaad ula timaadda, aladiina kuwii aataynaa uutul kitaaba la siiyey, bikulli aayatin, aayad kasta haddaad u keento oo tusinaysa inaad run sheegayso ood xaqa ku taagan tahay, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada ma raacayaan. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bitaabicin mid raacaya qiblatahum, qibladooda. Wamaa bacduhum, qaybtood ma aha, bitaabicin kii raacaya qiblata bacdin, qaybka kale qibladiisa. Wala in ittabacta, wawallaahi baan ku dhaartaye, la in ittabacta, haddii aad raacdid, ahwaa'ahum, nimankaasi siday naftoodu doonayso, min bacdi maa jaa'aka, wixii kuu yimid dabadii oo min alcilmi ah, innaka adigu idan kolkaa la min aldaalimiina baad ka mid tahay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa nabiga: waxaan ku dhaartay Rabbi e haddii aad nimankaa yahuud iyo nasaare ah hawadooda raacdo, adoo weliba xaq iyo bayaan cad aan ku siiyey oo cilmi ah, kolkaa adna daalimiintaad ka mid noqonaysaa. Marka khitaabku nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ku jeedaa wala in itabactada, laakiin nabiga dee loogama yaabana inuu hawada yahuudeed raace ee innaga ayuu inagu dhacayaa ujeeddadu, oo innagaa layna leeyahay haddaad hawada yahuudeed iyo nasaare raacdaan daalimiintaad ka mid noqonaysaan. Marka diintii iyo dhaqankii, diintu dhaqan weeye, inaad ku raacda dhaqanka yahuudeed oo siday u socdaan, siday u lebistaan, siday u xiirtaan, siday u seexdaan, siday u cunaan, siday wax u qabsadaan, siday u inaad sidoodii isu ekaysiiso, haddii ay kaa dhacdo daalim baad noqonaysaa. Ama waxaa la odhanayaa waa min baabi tahyiij oo nabigaa lagu kicinayaa, lain ashragta layaxbatanna camaluka, waa sidii aayaddii oo kale.
Wala in atayta, haddii aad ula timaadda, aladiina kuwii uutul kitaaba la siiyey, bikulli aayatin, aayad kasta, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, wamaa anta, adiguna ma tihi, bitaabicin kii raacaya qiblatahum, wamaa bacduhum, iyagu ma aha, bitaabicin kuwa raacaya qaybtood qiblata bacdi. Wala in ittabacta, haddii aad ka raacda, ahwaa'ahum, hamooyinkooda, min bacdi maa jaa'aka, kii kuu yimid dabadii oo min alcilmi ah, qur'aankii iyo xaqii kuu yimid dabadii, haddaad haddana hawada yahuudeed raacda iyo ta nasaareed, innaka adigu idan kolkaa la min aldaalimiin, daalimiinta ayaad ka mid tahay. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, yacrifuunahu, nabiga way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday inamadooda u garan oo kale. Wa inna fariiqan, koox oo minhum iyaga ka midihi, layaktumuuna alxaqa, xaqay qarinayaan, wa hum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, nimankii kitaabka aan siinay Tawraad ah nabiga way yaqaanaan, siday wiilashooda u yaqaanaan oo kale ayay u yaqaanaan. Hase yeeshee koox iyagii ka mid ihi xaqii iyagoo garanayaa ayay xagna qarinayaan. Deedna Sayidinaa Cumar radiallaahu canhu ayaa weydiiyey Cabdullaahi ibnu Salaam radiallaahu canhu, ma aad garanaysaa nabiga kolkii aad aragtay sidaad wiilkaaga u garanoo kale miyaad u garatay? Kolkaasuu yidhi, si ka badan baan u gartay. Maxaa yeelay amiin baa xagga samada ka yimid, amiinkii dhulkuu u yimid, nabiga sifadiisii buu sheegay, sifadii baan ku gartay, mana shakiyayo inuu nebi yahay. Laakiin wiilkayga islaanta dhashay waxay samaysay anigu ma garan kara, dee inay khayaanaba samaystay baa suuragal ah. Kolkaa iskuma hubo ilmahan eh, laakiin nabiga waan isku hubaa buu yidhi aqoontiisa. Iyadooy sidaa tahay ayaa koox ka mid ihi haddana xaqii iyagoo garanaya ay qarinayaan. Shakhsiga isagoo xaqa garanaya haddana qariya inay waciid adagi u yaallo ayay aayaddu inoo caddaynaysaa, oo culammadu iyagoo xaqa garanaya hadday haddana xaqii qariyaan, caydaasaa u taalla iyo dembigaa weyn. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka aan siinay, yacrifuunahu, nabiga way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday wiilashooda u garan oo kale. Wa inna fariiqan, kooxoo minhum iyaga ka mida, layaktumuuna alxaqa, xaqa qarinaya, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Alxaqu min rabbik, xaqu xagga rabbigaabuu ka yimid, waa wareejinta qibladii Kacbada loo soo wareejiyey. Falaa takuunanna, ha ka mid noqonin adigu, min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqonin. Oo ha shakiyin lama odhanina, kuwa shakisanba ha ku biirin. Tana ka sii macno badan iyadoo ha shakiyin keliyata la yidhaahdo. Xaq xagga Rabbi ka yimid maadaama oo laguu keenay, adigu kuwa shakiya ha ku biirin. Alxaqu, xaqu, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu ka ahaaday. Ama haadaa kan oo taxwiilka qibladii ihi alxaqu weeye oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday ee falaa takuunanna, ha ka mid noqonin oo ha ka mid noqonin, min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqonin. Walikullin wijha, qolo waliba waxay leedahay dhinac oo huwa isagu kulligaasi muwalliihaa, qibladaa kii u jeedsanuu yahay. Fastabiquu alkhayraat, khayraadka u kala badiya, aynamaa takuunuu, meel kasta ood joogtaanba, ya'ti bikum allaahu, ilaah wuu idin keeni, jamiican, dhammaantiin. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, kii kara weeye. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, qolo walba hadday yahuud tahay, hadday nasaaro tahay, hadday mu'miniintii tahay, qolo walba qiblay leedahay oo qibladaa ay wejigeeda u jeedinayso kolkay cibaadaysanayso. Deedna qolo walba way isla quman tahay. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qolo waliba markaa waxaa la doonayaa inaa khayraadka loo kala badiyo, maxaa yeelay dadka dhammaantii meel kasta ood ku dhimataba Rabbi baa isu kaa keeni. Hadduu waraaba ku cuni iyo haddii badi ku liqdi iyo Haddii aad qarqoonti iyo hadduu gebi kugu meel kasta ood ku dhimatay iyo si kasta ood ahaataba, Rabbi waa ku soo kulminayaa, waana ku xisaabinayaa, waanu ku abaalinaya. Maxaa yeelay awood Rabbi baa jirta oo Ilaah baa wax kasta awooda, oo haddii ajsaamtaadii ay kala tagtay iyo jidhkaagii uu dhulka ku googo'ay, qudrada Rabbi baa soo kulminaysa waxaasoo dhan. Walikullin kii kasta oo qolo walba oo ummadaha ka mida wijhatun qibla u sugnaatay oo huwa isagu kulligaasi muwalliihaa, qibladaa kii u jeedinaya uu yahay wejigiisa, ama muwallaahaa iyaduna waa qila loo jeedinayo. Fastabiqu alkhayraati, khayraadka u kala badiya. Aynamaa takuunu, meel kasta oo joogtaanba, yaati bikum allaahu, Ilaah baa idin keenaya, jamiican dhammaantiin. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax kasta qadiirun kii awoodo weeye. Wa min xaysu kharajta, meel kasta ood u baxdaba, fawalli wajhaka, wejigaadaga jeedi, shatra almasjidi alxaraam, masjidka xurmada leh dhinaciisa. Wa innahu jeedsigaasi lalxaqu weeye oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu Ilaah ma ahaanin bighaafilin ku moog camaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa, meel kasta ood u baxdaba wejigaaga waxaad u jeedisaa masjidka xurmada leh dhinaciisa. Jeedsigaasina waa xaq xagga Rabbigaa ka yimid. Rabbina ma mooga waxaad samaynaysaan oo xun iyo san wuxuu yahayba wuu idinku abaalin. Abaalkiinna Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ma moogaa. Wa min xaysu kharajta, meel kasta ood u baxdo, fawalli jeedi wejhaka wejigaaga shatra almasjidi alxaraami, masjidka xurmada leh dhinaciisa u jeedi, oo macnaha qiblada qaabil. Wa innahu jeedsigaasi lalxaqu waa xaq oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu Ilaah ma ahaanin bighaafilin ku moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, waanu idinku abaalin. Wa min xaysu kharajta, meel kasta ood baxdaba, fawalli jeedi wejhaka wejigaaga shatra almasjidi alxaraam, masjidka xurmada leh dhinaciisa. Wa xaysumaa kuntum, meel kasta oo tihiinba, fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyadiinna shatrahu dhinaca masjidka, lianlaa yakuuna si uuna ugu noqonin linnaasi dadka calaykum dushiinna xujatun xuja ayna ugu noqonin, ila aladiina kuwii mooyee dalamuu dulmiga sameeye oo minhum dadka ka mid ah. Falaa takhshawhum, markaa kuwaa ha ka baqine ee wakhshawnii aniga iga baqa. Waliutiima nicmatii, iyo inaan nicmadayda dhammaystira calaykum dushiinna aan idiin nicmeeyey, walacallakum tahtaduun, iyo inaad hanuuntaan. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, meel kasta ood u baxdaba wejigaaga dhinaca Kacbada uunu soo jeedi salaad markaad tukanayso. Meel kasta oo tihiinna dadoo wujuuhdiinna xagga Kacbada uunu soo jeediya. Haddaba saddex goor buu Rabbi subxaanahu wa tacaalaa amarkan soo celiyey oo fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam, fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam. Labadan hadda isku xigti iyo tii hore qad naraa taqalluba wejhika fi samaa, saddexdaa goorba amarkan la soo celiyey maxaa ka faa'iide ah? Culammadu xikmooyin badan baa ka ratibmaysa bay yidhaahdeene. Waxaa kow ka ah xukunkani wuxuu ahaa naskhi mas'ale jiraysay oo isbeddel lagu sameeyey. Deedna soo celcelintu waa adkayn iyo qalbigu ha la qabsado oo ha ku xasilo, tawkiidkaasuu noqonayaa. Waxaa kaloo la sheegay faa'iidada ku jirtaay inay tahay kolkii hore ka koobaadi wuxuu noqonayaa qofkii beydka jooga, masjidka joogaayay, Kacbada xaggeeda ha u jeedsado. Amarka labaadina ninkii aan masjidka joogin laakiin magaalada Makaad joogaay ha u jeedsado. Amarka saddexaadi ninkii deegaanka Makaad ka maqanee adduunka atraaftiisa kala joogaay qiblada ha u jeedsado. Saddexda amar sidaasay kala yihiin.
Maya, saddexda amar faa'iidada ku jirtaay waxaa weeye, ka koobaad xikmada lagu ratibay waxay ahayd nabiga jacaylkiisa. Qad naraa taqalluba wejhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaahaa fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam. Kolka jacaylka nabiga ayaa la hirgelinayaayoo faa'iidadaasaa ku jirta oo la raaciyey. Tan labaadina waxa weeye wa innahu lalxaqu min rabbika baa la raaciyo, waxani inuu xaq xagga rabbi ka yimid yahay ayaa lagugu caddaynayaa. Tan saddexaadna li'anlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun weeye, oo dadku si ayna wax shubha ah u helin iyo waxay idinku mucaaradeeyaan oo idinku duraan iyo iyaduna ku ratiban tahay, oo saddexdaa xikmadood bay la kala socdaan. Sidaana waa la yidhi. Murti saddexdaa goor baa la soo celiyo. Kolka arrintu waa arrin adag oo naftuna way diidaysaa, hadallo fara badan iyo ka horimaatan badanina dhinacyadu ka imanayaa. Deedna ha la qabsada weeye qalbiga oo ha ku xasilo. Wuxuu deedna rabbi caddeeyey taxwiilka qiblada xikmooyinkii ku jiray. Mid horay baynu u soo marrayoo waxay ahayd dadka qofkii diinta ka noqonaya kolkii qiblada la wareejiye iyo qofkii mu'min dhabihi ha kala baxaan oo ha kala caddaadaan. Taasi mid bay ahayd. Waxaa kaloon horay u soo marray nabiga jacaylkiisii, lan qad naraa taqalluba wejika fi samaa'i baa la yidhi, jacaylka nabigana inaa la raacayo oo nabiga rabbi subxaanahu wa tacaala sida uu jecel yahay inuu u yeelayo. Tanna waxaa weeye dadkii keeni lahaa duritaanka iyo ka hor imaatinka iyo barabagaanka iyo hadalka shubhadaa soo tuuri lahaa difaac ha u noqoto. Kolka yahuudina laba shubhay soo tuuraysaa, mushrikiintiina laba shubhay soo tuuraysaa. Afarta shubho laba waa la baabi'inayaayoo taxwiilkan dambaa baabi'inaya, labana waa dad aan qiimo lahayn hadalkood oo dan lagama laha oo waxba lama qiimaynayo. Yahuudi waxay yidhaahdeen yatabicu qiblatanaa wa yukhaalifu diinana. Shubhadii noocaas ahaydi way go'aysaa, li'anlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun bay ku go'aysaayoo kolkii kacbada loo jeediyo qibladannadiibuu u tukanayaadiibaa meesha ka baxaysa. Mushrikiintuna waxay lahaayeen yaddacii millata Ibraahiim wa yukhaalifu qiblatahu, tii noocaas ahaydna meesha way ka baxaysaa. Labadaa shubha iyagu meesha way ka baxeen, labana lama qiimaynayo oo dan lagama. Yahuudi waxay yidhaahdeen Muxamed qibladan wuxuu ugu noqday ishtaaqa ilaa diini aabaa'ihi wa sayacuudu can qariib. Waxay yidhaahdeen diintii aabbayaalkiibuu u hiloobay, durbana waa ku noqon doonaa. Taa waxba la qiimayn maayo, wax ka soo qaad male, ila aladiina dalamuu weeye oo warkooduu qiimo male weeye kuwaa. Mushrikiintiina waxay yidhaahdeen maa zaala mutaxayir, ninkani waaba wareersan yahay oo shalay xagganuu u tukanayey, maantana xagganuu u tukan, berrina dhinac kaluu la iman doonaa, wixiisuu marka wax ka soo qaad ma lahaa. Taasna markaa la qiimayn maayo. Marka waa afar shubho oo labana la zuuliyey, labana aan qiimo loo yeelayn. Marka xikmada ku jirta taxwiilulqibluhu waxa weeye dadku yayna xujo helin inta daalimiinta ahoon iyagu la qiimaynaynin mooye, oo kuwaa marka waxbaha ka baqine ee aniga iga baqa. Taasi mid bay ahayd. Tu kalena waxaa jirta nicmadaydii baan idiin dhammaystirayaa xagga qiblada ku saabsanayd. Ta saddexaadii waxay noqonaysaa inaad hanuuntaan baa la filayaayo, ilaan qibladii yahuudi way garab martay, nasaarana way garab martay, idinkaa ku hanuunaya. Marka saddexdaa xikmadood baa taxwiilka ku jira oo aayadda rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu cadday. Li'anlaa yakuuna si uuna ugu noqonin ayaan idiin wareejinnay linnaasi dadka calaykum dushiinna xujatun wax xuji'ihi si ayna idinku noqonin, ila aladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey mooye oo minhum dadka ka mid ah. Ee falaa takhshawhum kuwaa daalimiinta ah ha ka baqini ee wakhshawnii aniga iga baqa. Waliutimma iyo inaan dhammaystira nicmatii nicmadayda calaykum dushiinna aan idiin nicmeeye, walacallakum tahtaduun iyo inaad hanuuntaanood xaqa raacdaan Allahaynagu daro kuwa xaqa raaca, Allana hayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.